Hello and welcome back. Kusoo dhawaad coursekeena Communication Skills. Today waxaan isla fiirin doonaa, insha Allah, section 1 oo aan rabno inaan ku faaqidno, ku furfurno the nature of communications. Horta communicationskan muxuu yahay? Communication skillskan guud ahaan muxuu yahay? Marka waxaan rabnaa casharka intaan ku jirno inaan isla fiirino qodobadan soo socdo. Marka ugu horeysa aan isla fiirino horta communication muxuu yahay, why communication is important. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa noocyada communicationska, haddii ahaan lahayd written iyo haddii ahaan lahayd oral. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa hadallo waxaa jiro waxyaaba ka duwan oo communicationka lagu sameeyo oo loo yaqaano non-verbal communications ama body language. Asagana waan fiirin doonaa noocyadiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo differenceka wadamada ka kala jiro. Waxaan kaloo fiirin doonaa barriers of communications, waxyaaba waxaa jira caqabada keeni karo, iyo cross cultural communications, dadka wadamada kala duwan ama dhaqamada kala duwan leh sidee communicationska ay isugu fahmi karaan ama maxaa keeni kara inay isla fahmi waayaan. Bal aan isla fiirino qodobadaas oo dhammaystiran, insha Allah. Markaas number one, section 1.1, definition of communications. Weli hortara qof communication ma la samaysay, ma la xiriirtay, kadib warbixintii adiga u gudbisoo kale warbixin oppositekeeda ma qaatay oo ka duwan total sida u rabtay? Way dhacdaa maalin walba. So taas waxay keeni kartaa marka in labada qof ay isla fahmi waayaan, kadibna mar dambe isla fahmaan, dhahaan, "Warniyo, ani saasaan u qaatay, anigana sidaasaan ka waday." Marka meesha waxaan ka fahmi karnaa communicationka in mar walba uu aad muhiim u yahay in labada qof ay isla fahmaan. Marka simple definition aan ka bixin doonaa communications waa the process of exchanging informations. Waa in laba qof ay information isdhaafsadaan, ideas isdhaafsadaan, fikrado, feelings. Qofkan dareenkiisa ayuu kusoo gudbin karaa, inuu faraxsan yahay kusoo gudbin karaa, inuu murugeysan yahay iyo waxyaabahaas oo kale. So communicationka lagu sheega marka waa two way process, waa in laba qof ay wax isdhaafsadaan. Keliya haddii hal qof oo warbixin gudbiyo, qofka kale uusan fahmin, that we cannot say this is effective communication, ma dhihi karno markaa. So communicationka saxda wuxuu ka imaan karaa waa two way communication, waa inuu qofna fariin gudbiyaa, qofka kalena waa inuu fariinta helaa. Marka that's why aan u dhahaynaa marka is a two way process involving a sender and receiver waa inuu jiraa. Sida sawirka ka muuqato, qofkani ayaa sender ah, qofkaasna wuxuu noqday receiver. So the goal is to create a mutual understanding. Hadafka ugu weyn waxaa tahay in labada qof ay isla fahmaan fariinta. Haddii fariinta aad gudbiso adiga, qofkiina uusan fariintii fahmin, waxaan dhehaynaa markaas communicationkaasi waa half communication ay dhacbis, adiga le kaa tagtay, qofka kalena weli maysan gaarin oo ma fahmin. Markaa there are some key elements ayaa jira oo qasab ay tahay communicationba markuu rabo inuu dhaco, waa inay jiraan five components, waa inay jiraan. Haddii kale waxaan dhehaynaa communicationkaasi ma dhicin. Let's take an example. Tusaalahan waxaa rabtaa inaad la xiriirtid your boss, bosskaaga oo managerka ka ah companyga ayaa rabtaa inaad la xiriirtid una sheegtid in howshii ayadaheed aad qabatay. Okay, marka adiga oo fariinta diraayo waxaa tahay sender ayaa tahay, bosskaagana wuxuu noqon doonaa receiver ayuu noqon doonaa. Markaas fariinta aad diraysid oo ah in shaqadii aad dhamaysayna waxay noqonaysaa that's the message, message ayuu noqonaysaa. Markaas fariinta aad diraysid waxaan leenaha waa message. Medium ayaa jiro. Fariinta see u diraysaa? Ma call ayaa ka wacaysaa? Ma face to face isku arkaysiin? Ma email ugu diraysaa? That's the medium ayaa loo yaqaanaa, wadada ama channelka la mari lahaa. Ugu dambeynna waxaan ka filanaynaa bosska fariinta markay gaarto, waxaan ka filaynaa in uuna soo siiyo feedback, uu ku dhaho, "Oh, thank you, fariintaada way soo gaartay," ama "Fariinta qayb kamid a ayaa iga maqan, fadlan iisoo dhamaystir." Marka componentska shanta ah ayaa waxaan dhehnaa marka these are the key elements of communications. Shantaas marka la helo ayaan waxaan dhihi karnaa communicationkiina wuu dhammaystiran yahay. So let's see it in more detail. The sender waxaan ane waa the person who initiates the message. Qofka messageka diraya ayaa waxaan dhehnaa the sender, oo aan ka dhignay in adiga tahay. The message waa the information being conveyed.
Informationka la dirayo ayaa waxay noqon doontaa, that's the message, oo ah fariinta aa u dirayso booska. Receiver waa the person who receives and decodes the message. Fariinta qofka ku socoto oo helayo ayaa waxaan dhihi doonaa qofkaasi waa receiver. Tusaale waxaan soo qaadanay your boss oo kale. Medium, there are a lot of channels aa jiro. Qofka fariinta inaan gaarsiino markaan rabno, qaabab fara badan ayaan u gaarsiin karnaa. Marka the channel oo fariinta aan ku dirnay, verbal baan ka dhigaynaa, hadal baan ku gaarsiinaynaa, telephone anagoo ka wacano ama face to face, mase written aan ka dhignaa, inaan SMS u dirno ama email u dirno. Marka adigaa dooranaya. Ugu dambeyn, feedback waa inuu jiraa. Feedback, qofka asigaa fariinta markii gaarto waa inuu ku dhahaa "Oo fariinta way soo gaartay." Waa response from the receiver. Haddii qofkaasi fariinta inay gaartay in kale aadan hubin, weli ada xataa shaki ay kugu jiraayo, qofkaasi ma gaartay mase ma gaarin. Adiga xataa haddaa qof fariin u dirtid, fariinta uu akhriyay, waxaa jeceshahay inuu ku dhaho, "Oh, waa mahadsan tahay, fariinta way soo gaartay." Haddii uu kuu aamuso laakiin, still waxaa is leedahay fariinta amaysan gaarin ama dhuntay ama meel dhex ku luntay iyo waxyaaba lamid oo kale. So sida sawirkan ka arki kartaan, wuxuu aad noogu iftiiminaya marka the sender and the receiver, and this is the message. Markaas qofkan waxaan ka filanaa mar walba inuuna siiyo feedback ama response, kadibna una dhaho fariinta ayada ahayd waa ina soo gaarta markaas. Again, waxaan fiirinaynaa why communication matters. Communicationka why muhiim uu noogu yahay marka. Okay, communication is very important. Every day waxaa laga yaabaa, ama maantaba kasoo qaad, in qof walba annaga naga mid ah inuu xaliyey some problems, some relationship inuu sameeyey. Okay, tusaalahaan, it builds relationships. Dadka teamwork ah, dadka wada shaqeeya, waxay mar walba ku qasban yihiin inay jiro some kind of communications. For example, goobaa ka shaqeysaa, waxaa qasaba in dadkaasi ay isku yimaadaan, instruction is siiyaan, iswareystaan, maxaa cusub maanta, maxaa maanta task noo yaallo iyo waxyaabahaas oo kale. Marka it builds relationships, teamwork, colleagues, alla dadka wada shaqeeyo iyo waxyaaba lamid oo kale. It solves some problem. Problems waxaa lagu xallin karaa in communication la sameeyo. Qofaa dhibaato qabo, qofuu ka sheeganaya. Haddaysan communication sameynin, nin kasta meeshiisuu joogi doonaa, ninkaana ma oga dhibaato in laga sheeganayo, kaasna ma sheegin. Marka si problem solving loo sameeyo, waxaa qasaba in la sameeyo some kind of communications. That's why communications is very important. It increase productivity. Productivity xataa iyo waxqabadka meesha ka jiray xataa aad ayuu horumar u sameyn karaa, sababtoo ah mar walba wax laisku sheego waa mar walba shaqada lasii qabto, la dhaho sidaan sameey, kan ku dar, kan ka jar, kan sidaan u hagaaji iyo waxyaaba lamid oo kale. Manage conflicts. It manage conflicts. Waxyaaba badan isku dhacay imaan lahaa, isfaham waa imaan lahaa, ayada hataa si lamid ah aad ayay u hagaajin kartaa markaas. So haddii marka noocaas ay imaato, waxaa meesha kasoo bixi doono a very effective communications, teamwork ayaa ka dhalan doono, problem badan meesha ma jiri doono. Then at the end of the day, teamkaas waxay noqon doonaan team oo celebration sameynaya, sida sawirka ka fahmi kartaan, shaqadoodana ay ku dhammaato si oo guul ah markaas.